Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
تؤمل أنك يوما تتوب وتشكو الذنوب وأنت الذنوب، وفي كل يوم تبوء بذنب وعيب يضاف لباقي العيوب.
Waxay dadka qaarkood ka cawdaan, gaar ahaan markay dadku waaweynaadaan, xanuuno ka haya dhabarka, jilbaha iyo meelaha kala goosyada ah ee jidhka. Haddaba haddii aad ka cabanayso xanuuno noocaasa, cabitaankani wuxuu kaa kaxaynayaa xanuunada noocaasa muddo 5 cisho ah insha Allah. Si aad cabitaanka u diyaarsatana, waxaad soo qaadanaysaa hal koob oo aad ku shubtay daqiiqda boorashka ama boorashka oo aad daqiijisay, iyo 2 koob oo biyo ah, iyo 2 koob oo aad ka samaysay cananiska midhihiisa haddii aad helayso, iyo koob sharaaba oo aad ka miirtay liin macaanta, iyo xabad qolofala oo aad shiiday, iyo malqaacad malaba, iyo wax yaroo lowsa oo aad daqiijisay. Intaasoo shay oo aad isku dartay waxaad ka samaynaysaa sharaab. Sharaabka aad ka samaysayna waxaad cabbaysaa maalin kasta hal koob muddo 5 cisho ah. 5 cisho kadibna waxa kaa tegi doona xanuunkii aad ka dareemaysay dhabarka, jilbaha iyo meelaha kala goysyada ah ee jidhka insha Allah. Ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa caafimaad taama. Aad baad u mahadsantihiin.